Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay koorskii afraad ee kitaabka Fatxul Wahaab, gaar ahaan qaybta cibaadaadka. Dowradan oo socotay muddo bil ah ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, arday iyo boqolaal marti sharaf ah. Kooraskan ayaa si gaar ah diiradda lagu saaray fahamka iyo barashada axkaamta fiqiga ee la xiriirta cibaadaadka, iyadoo ardaydu ay ka faa'iidaysteen duruus cilmiyeed qoto dheer. Ugu horreyn, waxaa munaasabadan ka hadlay oo faahfaahiyey dowradan Sheekh Xasan Macalin Daa'uud oo ardayda siinayey koorskan.
Dowrada magaceedu waa addowratu alfiqhiyatu asanawiya, dowrada fiqiga ee sanadlaha ah. Sanadkan waxay ahayd sanadkii afaraad. Sida caadadu ay ahaydna, muddada dowradu waa muddo bil ah, waa 4 asbuuc. Xaqiiqatanna waa 20 cishe oo keliya, 20 beri oo keliya weeyaan, oo ka soo bilaabatay 19-kii Shacbaan ilaa 14-ka Ramadaan. Asbuucii shanta maalmood baa la dhiganayay, maalin walbana afar dersi ama saddex dersi ayaa la qaadanayay. Dowrada nidaamka loogu talagalay wuxuu ahaa in lagu sugo laba kitaab oo fiqiga shaaficiga ah. Waa kitaabka la yidhaahdo Minhaaju Taalibiin liimaam Nawawi raximahullah, iyo mukhtasarkiisa la yidhaahdo Manhaju Tulaab lishaykh alislaami Zakariya Alansaari raximahullah. Marka labada kitaab midba mar baa la dhigan jiray oo muddada lagu dhammayn jiray.
Sidoo kale, qaar ka mid a ardaydii ka faa'iidaystay kooraskan ayaa igana la hadlay warbaahinta, iyagoo muujiyey siday uga bogteen cilmiga ay barteen.
Ilaahayna hanaga dhigo kuwo cilmiga maaragtay barto. Kolley anigu warkayga waa un duco iyo mahadcelin iyo abaalkaas shiiqa maaragta oo noo galay Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama aanan gudi karin oo mukaafa'a hadda aan sii karin, inaan Ilaahay uga barino inuu Ilaahay ka abaalmariyo.
Shiiqa juhdi badan iyuu nagu bixiyey. Duruus asal waxaa ah in markii darsi la akhriya in lasoo xaadiro oo toos shiiqa afkiisa laga qaata, cilmigii barakadiisana sidaasay ku jirtaa. Amaa in internet laga dhegaysto iyo online waxaa loo sameeyey oo keliya daruura, laakiin ayadoo qofka suurtagal u ah inuu imaado, asal ma ahan inuu dhahaa internetkiyaa ka dhegaysanayaa. Ibnu Maalik wuxuu yidhahda: wa fi ikhtiyaarin laa yajii'u lmunfasil idaa ta'ataa an yajii'a almuttasil. Marka dad badan oo dowladda dhegaysanaya waxay ugu imaadeen gobollo.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo sheekha. Waxaan dhihi karnaa dadaal aan aragnay midka ugu badnaa uga shar bixiyay ayuu sheekhu bixiyey. Duruusta intay socotay sheekhu hal maalin ma gembin, xitaa ma soo daahin baan dhihi karaa hal maalin. Sheekha Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nagu anfaco cilmigiisa.
Munaasabadda sidoo kale waxaa hadalla ka jeediyey Doctor Haaruun Sheekh Xuseen, Sheekh Maxamuud Macalin Cumar, Sheekh Cabdulaahi Cabdi Maxamed iyo Sheekh Cabdikaafi.
Maaddadan ayada ah inaad u hesho quwat alcilmi wa quwat almanhaj wa xusnu alakhlaaq, cid kulansatay oo lagu kaafto oo lagu daydo ma sahlana, aad ba u yar tahay. Taasina waa nicmo kaleete oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey.
Fiqigu wuxuu ka mid yahay culumta loogu baahi badan yahay, gaar ahaan salafiyada ama saxwada marka la yidhaahdo. Annaga waqtiyaalkii hore runtii ma aanan heli jirin masaajida noo dhow duruus fiqiga wax noogu akhriya, dariiqooyinka akhri jiray fiqiga. Marka markaan u tagnana xatraana lagu qaadi jiray, si bidcadaa lagu buriyaha leeyahay. Waxaa laga yaabaa marka inaadanba helinba ka soo cararto meeshii, haddii uun dhowr jeer baasha lagu qaado inaad ka faa'iidaysan weyso ayaa laga yaabaa. Marka runtii Sheekh Xasan khayr Allah siiyo oo runtii soo nooliyey madhabka shaaficiyada Muqdisho iyo koonfurta markii la eego, waan rajaynayno ardo badan inay ka aflaxaan oo uu soo saaro. Aad baan ugu mahad celinaynaa juhdiga shiikha, waana muuqdaa sida loogu mahad celiyey ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaana is leeyahay manhajiyada uu ku wado haddii aan daba soconno in wax badan ay culummo noo soo bixi doonaan fuqaha ah.
Ilaahayna uga cabso waxa aa baratay inaadan qof bilo aadana ku durinin ee ay noqoto inaad qof bilo aadana ku badbaadiso. Saa u ogow, ardayow.
Haddii intaan aa fahamtay, qofka aan fahamsanayn ha iskala weynaanin. Haddii ayaa ditoorku tilmaamay ayadana, marka waxaasoo dhan ardaygu ka fogaado, waxaa ogaanaysaa meel natiijo fiican uu gaari karaa.
Qofka Ilaahay khayr la doono diinkuu fahansiiyaa. Marka fahmu fi diin, marka inay maanta intaanu maanta kutubtaan cilmigaa dhammaysteen oo sheekhu uu noo mariyey, aad baan ugu faraxsannahay. Ilahay subxana wa tacala waan ka baryaynaa sanadkan dambena aduur alkhaamisa insha Allah kuwa kasoo qayb galay naga dhigo ka faa'iidaysta.
Gebagabadii munaasabadda, ardaydii dhammaystay koorskan waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin muujinaya dhammaystirkooda qaybta cibaadaadka ee kitaabka Fatxulwahaab. Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.